Maanta cashar la yaabla ayuu ka dhigay saaxadda dagaalka ee weliba kala dhexeeya dalkaasi Ukraine. Waxa uu soo riday diyaaradda Maraykanka uu ku dhaato ee la yidhaahdo F-16 oo uu ku duulayay mid ka mid a duulayaasha ugu khibradda badan dalkaasi la yidhaahdo Ukraine. Tani waxa uga jawaabayay duqeymo iyo dagaallo ba'an uu maanta ku qaaday Ukraine, cunaqabataynta dalalka galbeedku ay kusoo rogeen waddankiisa. Dhinaca kale, Putin isagoo maanta waxaasi oo dhan sameeyey, haddana waxa uu leeyahay wadahadal ayaan diyaar u ahay, weliba waxaa suuragala in aan waqti dhow is aragno madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Tani waa ciyaar diblomaasiyadeed oo adag iyo weliba waxa uu sameynaya Putin in ay tahay siyaasad laga soo dhex saaray sirdoonka oo la yaabkeeda leh. Sidee wax u dhaceen maanta? Waa midda ugu badan ee caawa shaashadaha warbaahinta adduunka haysata. Barrow Showna arrintaasi ayuu kuu sheegi doonaa. Dhinaca kale, dowladda Iiraan waxay caawa jeedisay warkii ugu adkaa mid kale. Waxaad moodaa 24-kii saacay ugu dambeysay warbaahinta adduunka Iiraan inay u noqotay cidda wararka u samaynaysa. Waxay Iiraan leedahay xilligan diyaar uma nihin inaan Maraykanka la hadalno. Trumpna waxa uu leeyahay haddii aad dabacsanaan ii muujisaan, cunaqabataynta ayaan idiga qaadayaa. Taasi haddii ay dhacdana, waxaa la leeyahay waa dhammaadkii Israa'il. Sidee wax u jiraan caawa? Waad ogaan doontaa. Inta aan barnaamijka joogno waxaan falanqayn ku samayn doonaa wararka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Bariga Dhexe. Xaggee wax u socdaan? Qatar amiirkeeda caawa tallaabo la yaab leh ayuu qaaday. Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan. Soo dhawaada akhyaarey, waa muuqaalkii saddexaad aynu ku kulmayno maanta ama caawa aan idhaahdee. Kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Waa 29-ka Juun sanadka 2025. Barnaamij xiise leh oo dhinacyo kala duwan taabanaya ayaan caawa kuu sheegi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Ninkan la yidhaahdo Vladimir Putin waa nin aad u fahansan waxaa la yidhaahdo lucbada siyaasadda iyo diblomaasiyadda caalamka. Maalmihii ugu dambeeyey Maraykanka iyo wadamada reer galbeedku waxa ay geejiyeen cadaadiskii ay ku hayeen wadankaasi Ruushka, iyagoo cunaqabateyno kale oo dheeraada kusoo riday. Sidaad la socoteen, waa tii xitaa uu ka qayliyey hogaamiyaha ama ra-iisul wasaaraha dalka Spain ee lahaa haddii aad Ruushka la dagaalamaysaan, tani maaha tallaabo raganimo leh. Haddii aan nahay reer galbeed, waa in siyaasad midan ka duwan aan la imaano. Cidda sidan oo kale u baahan in loola dhaqmo waa Israa'iil, iyada aan tallaabo ka qaadno. Haddaba Ruushka waxa uu arrintaasi uga jawaabay fariin daba, caalamkana maanta ayuu mar keliya baraarugay. Putin waxa uu amray saaka weerar ba'an in lagu qaado bariga Ukraine. Dowladda Ukraine ayaa kicisay diyaarado waaweyn si isku difaacdo. Ilaa iyo 500 oo daroon ayay warbaahintu tilmaamayaan in weerarkaasi loo adeegsaday. Kadib dowladda Ukraine ayaa soo kicisa mid ka mida duulayaasheeda ugu khatarta badan si weerarka Ruushka uu soo qaaday tallaabo adag looga qaado oo la weeraro gobollo. Dowladda Ruushkana la yidhaahdo Ukraine waa nooshahay, reer galbeedkiyaana jooga. Sidaad la socoteenna, Maraykanka dhowaan waxa uu qorsheynayay in nidaamyada difaaca hawada ee Patriot la yidhaahdo uu gaarsiiyey Ukraine. Taas haddii uu sameeyana, waxa ay ka dhigan tahay Maraykanka dagaalka inuu ku biiray, inkastoo uu hadda si dadban uga jira. Maxaa dhacay? Dowladda Ruushka iyo FSB da, hay-adda la yidhaahdo ee sirdoonku, waxay ka warhayeen xaaladda iyo dhaqdhaqaaqyada soconaya. Kadib gantaalo ad adag ayaa la diyaariyey. Markii ay diyaaraddii F-16 ee Maraykanka uu farsameeyey ee Ukraine isticmaalaysay hawada gashay, gantaal baa la yidhi hobariska diyaaraddii iyo waxaa la arkay iyadoo hawada sare ku gubanaysa. Ninkii pilotka ahaa ee khibradda badnaana oo is soo laalaadshay. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in Ruushka uu jawaab adag bixiyo oo ku saabsan arrimihii dagaalka iyo cunaqabatayntii dheeraadka ahayd levelkii 17aad ee lagu soo rogay inuu ka jawaabay. Intaa markii ay dhacday, indhihii warbaahinta adduunka waaba la gediyaba. Ruushka waxa uu leeyahay waxaan diyaar u nahay wadahadal inaan galno, waxaana suuragala maalmaha soo socda Putin iyo Donald Trump inay is arkaan. Ninka la yidhaahdo Yuri Ushakov, Yuri Ushakov, oo ah kaaliyaha madaxweynaha Ruushka, ayaa waxa uu tilmaamay in xuska 80 guurada kasoo wareegatay aasaaska Qaramada Midoobay ee dhici doona bisha Oktoobar uu noqon karo ninka la yidhahdo Trump iyo Putin inay is arkaan, saaxiibadu inay is salaamaan, in la iswaraysto, wadahadalka dhinaca taleefanada ee Kremlinka iyo Aqalka Cadna inuu isku furnaa waayadan. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi waxaa dhici karaa wadahadalka uu dhici karaa buu leeyahay waqti kasta. Waa sii hadlay mar kale, wuxuu yidhi aniga iyo saaxiibada Shiinaha waxaan wadnaa qorshayaal gaara oo rasmi ah, buu yidhi, oo aan ugu dabaaldegayna munaasabadaasi marka aan booqanno Shiinaha. Haddana Ruushku Shiinuhu booqan doonaa. Wuxuu yidhi Putin wuxuu booqan doonaa Shiinaha inta u dhexaysa 31-ka Agost ilaa laga gaaro 3-da bisha Sebtembar ee soo socota. Labadan dhinac waxa ay hadda u muuqanayaan inay isku soo dhowaanayaan. Waxau yidhi Maraykanka waxa uu hubsiiyaa, buu yidhi, Ukraine, inkasta oo ay si hoose u socoto arrintaasi. Dowladdii hore ee Biden ayaa lahayd habka hadda uu Trump uu wax kusii wado, laakiin waa ku khasaarayaan. Annagana waxaan nahay Ruush, xaaladeennana lama saadaalin karo sida ay hadda wax u socoto. Marka aad fiiriso marka Putin, nimankaa cunaqabatayn ee dhaqaale iyo cadaadis ay samaynayeen, soo ma? Waxa uu yidhi anna waa idin fashilaya, diyaaradaheena inaysan waxba ahayn ayaan samaynayaa. Arrintaas ayuu ku dhaqaaqay. Taas intaasaan uga gudbayaa. Waan filayaa ciyaarta uu ninka la yidhaha Putin uu ciyaaraya inay xaladeeda iyo xiisaheeda leedahay. Dhinaca Tahraan ayaan imaanayaa. Ninka la yidhaahdo Caamir Saciid Iravani, oo ah ninka wakiilka uga ah Qaramada Midoobay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, maanta hadal la yaabla ayuu jeediyey. Waxa uu yidhi annaga wadahadal lama samayn doono dowladda Maraykanka intay xaaladdu sidaan tahay. Weliba waraysigaasi waxa uu siiyey telefishinka la yidhaahdo SBS Maraykanka ka soo baxa. Waxa uu leeyahay waxaan diyaar u nahay wadahadal, laakiin xaaladda ma ahan mid hadda u qalantay inaan Maraykanka la fariisano ilaa uu ka garaabo wixii nagu dhacay oo yidhaahdo nimaya waa laidiga gardaraa, Israa'iil waxay samaysay sax ma ahayn, arrintaasi garaabitaan saxa uu ka bixiyo. Haddii Maraykanka uu rabo in shuruudihiisa uu nagu qasbo, wadahadalka suuragal noqon maayo, ayuu yidhi. Marka cidda keliya ee waxyeelinaysa isagoo ma noqon doono, ayuu leeyahay. Mar kale ayuu waxa uu wadna qabad hadal ah u jeediyey wadamada reer galbeedka. Anfariir baa dhacay caawa mar kale. Waxa uu leeyahay uraniumka iyo bacriminta nuclearka, adeerayaal reer galbeedow, Iiraan kama tanaasulayso, Israa'iilna weligeed ha dagaalanto, arrintaa waa la wadayaa. Ninka waxa uu mar kale meesha ka saaray ninkii Rafael Grossi ahaa oo hay-adda atomikada ama tamarta Qaramada Midoobay madaxda ka ahaa uu jeediyey ahayd waa la ii hanjabay. Wuxuu yidhi odagaasi waa beenboode, waxa uu sheegaya xaba kama jiraan, Iiraanna uma hanjabta, ayuu yidhi. Diblomaasiyiinta kormeerayaashu ma helayaan fursad ay ku galaan xarumahan waqtigan, ayuu yidhi, xarumaheena nuclearka ee ninka sheekadaasi ha iska dhaaf. Intaas markii uu jeediyey, ninkii Trump ahaa ayaa warbaahinta hor istaagay, telefishinka Fox Newsna si deg dega ugu yeertay. Waxa uu yidhi annaga waxaan diyaar u nahay Maraykanka, weliba si shaksiya aniga oo Trump, inaan cunaqabataynta ka khafiifiyo ama aan ka qaado qaybo ka mid a dowladda Iiraan haddii ay ogolaato in ay wadahadal iyo dabacsanaan noo muujiyaan. Telefishinka waxa uu leeyahay isagoo arrintaa ka hadlaya, Trump ayaa Axadda maanta sheegeen cunaqabataynta siiran Iiraan laga qaadi karo haddii ay muujiyaan niyad wanaag iyo iskaashi dhaba. Trump waraysiga uu siiyey janaalka Fox News ee Maraykanka waxa uu sidoo kale ku sheegay in Iiraan ay haatan u muuqan mid ka fakaraysa inay ka laabato barnaamijka nuclearka, isagoo intaa ku daray in Iiraan ay aada u daashay loona baahan yahay in aanay isi sii dhibin. Saaxiibayaal, haysowlina, ayuu leeyahay, tabartiina waan soo arkay.